Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Dad badan ayaa isweydiinaya oo isleh, ka waran haddii uu dhaco dagaal saddexaad oo adduun, weliba gaar ahaan xaaladda sidan ee lagu jiro hadda? Dhab ahaantii waa arrin ay mudan tahay in laga fikiro oo laga cabsado weliba, sababtoo ah haddii aad meelo badan ka eegto, arrinku waa mid aad u cabsi badan. Arladan ayn ku noolahay hadda waxaa dul yaalla hubkii ugu halista badnaa ee soo maray taariikhda basharka. Si aad si qoto dheer ugu fahantaan arrinkanna, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee lagu baaba'ay nafaha badanna ay ku baxeen, waxaa la isku adeegsanayay dagaaladaas hub iyo diyaarado bilowga oo qadiimiya, iyadoo awooddii ugu weyneed ee xilligaas la arkayna ay ahayd nukliyeerkii lagu riday dalka Jabaan ee la riday dhammaadkii dagaalkii labaad. Haddii aad aaminsan tahay in nukliyerkaasi uu ahaa hubkii ugu halista badnaana, dabcan waad khaldan tahay ee sidaas maaha arrinku. Bambooyinkaas nukliyerkana marka loo barbar dhigo hubka waaweyn ee casriga ee la haysta maanta, wuxuu noqonayaa seefihii iyo warmihii lagu dagaalami jiray berigii hore oo la barbar dhigay hubka qoryaha iyo rasaasta. Mana jira gebi ahaanba waddo la isku barbardhigi karo hubkii loo adeegsaday dagaaladii hore iyo ka maanta yaalla. Laakiin su-aashu halkan waxay tahay, ma jirtaa dowlad adduunka oo ku fikiraysa inay adeegsato hubkan halista badan? Haddii adduunka uu mar kale ka dhaco dagaal kale oo adduuna, ma ku koobnaan doonaa khasaaraha dagaalkaasi keliya dhinacyada isdagaalaya, mise saameyntiisu wuu faafi doonaa, wuxuu gaadhi doonaa dhinac walba oo adduunka? Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa, ka waran haddii uu adduunka mar kale ka ogmo dagaal saddexaad oo adduun, sidee ayay wax noqon doonaan oo ay u dhici doonaan? Ugu horeyn aan kusoo wareegno oo aan aragno qaybo ka mid a hubka halista badan ee adduunka yaalla waqti xaadirkan. Dad badani hubka inta ay ka yaqaanaan meesha ugu sarraysa ee hubka waxay u malaynayaan inuu yahay hubka nukliyeerka, laakiin xaqiiqadu waa mid ka gedisan middaas, sidoo kalena waa mid aada uga cabsi badan middaas. Arlada aan ku noolahay waxaa kor saaran hub ka halis badan hubka nukliyeerka labanlaabiyo. Dhammaan dowladuhu wakhti kasta oo ay jireen waxay ahaayeen qaar u ordaya oo u dadaalaya inay samaystaan ciidan xooggan iyo hub adag oo ay iskaga dhiciyaan cadowgooda, lagagana cabsado oo ay ku muujisay inay tahay midda ugu awoodda badan. Laakiin muddooyinkii dambe arrinku wuxuu isu beddelay uu qaaday waddo la yaab leh, waxaana lagu sameeyey hubkii horumar aada u weyn, ilaa xad mararka qaar kaa dhigaysa inaad ku fikirto oo istiraa, hubka noocan caqligal ma aha in loo adeegsado basharka iyo bini'aadamka. Basharku wuu ka fudud yahay wuuna ka jilicsan yahay in loo adeegsado hub noocana, waxaana is odhanaysaa, talowm waxaa loo samaystay noolayaal kale oo aan hadda joogin adduunka in lagu burburiyo. Dowladaha qaar waxay leeyihiin hub lagu magacaabo thermobaric weapon. Hubkanna wuxuu adeegsadaa hawada iyo ogsajiinta caadigaa si uu u qarxo una dhaliyo awood gubanaysa oo aada u weyn. Micnaha bal sawiro bamba shidaalkeeduba yahay hawada, waxayna dhalin karaan bambooyinkani qaraxyo aada u weyn oo baabi'iya wax walba. Dowladaha qaarkood waxay haystaan kaarayaal elektarooniga oo dushooda ay qaadi karaan madaxyo iyo gantaalo tiro badan hal mar. Micnaha hubkani waa mid isagoon cidina wadin la geyn kara meesha la doono, kadibna lagu beegsan karo oo lagu baabi'in karo wax ka badan hal shiish markiiba. Arrinka cabsida badanna wuxuu yahay, madaxyadan iyo gantaaladan ka dhacaya hubkan waxay halkii mid u dhigmi kartaa ama ay ka awood badan tahayba nukliyeerkii hore loo adeegsaday, isagoo hubkani marka uu rido gantaaladana u diyaaray inuu ku laabto bartiisii oo uu fuliyo kumanaan howlgal oo kale mar kale. Waxaa jira oo yaalla adduunka hub kale oo lagu magacaabo ballistic missile. Hubkan oo ah mid awood u leh inuu isaga gudbo qaarad ka qaarad oo uu jaro masaafo aada u dheer oo qaarad ilaa ka qaarada. Meel kasta oo adduunkana wuu tegi karaa oo waa loo diri karaa gantaalkan, iyadoo ay ka xigto waxaasoo dhan keliya riixista badhinkii laga ridi lahaa. Waxaa dheer intaa hubka bayolojiga ay suurtagal tahay in lagu baabi'iyo dadka oo dhan, iyo sidoo kale maraakiibta xambaarta diyaaradaha ee fikradoodu ay soo baxeen casrigan aan joogno, kuwaasoo awood u leh inay xambaaraan wax ka badan 90 diyaaradood iyo hubkoodii iyo gantaaladoodii hal mar. Intaa waxaa dheer hubka hydrogen bombka, iyo sidoo kale ha ka tegaynaa ku dar bambooyinka codka. Dhammaan waxaan soo sheegnay waa hub halis badan oo dul saaran arladan ayn ku dul nool lahay. Saameynta nukliyeerkii la riday dagaalkii labaad ee adduunkuna marka la barbardhiga wuxuu ka noqonayaa agtooda eber iyo waxba. Adduunku wuxuu galay muddadii ugu dheereyd ee aan wax dagaala la isku qaadin taariikhda casriga. Wax ka badan 77 sano oo isku xiga muu ka dhicin adduunka dagaal caama sida ay uga dhici jireen wakhtigii dagaaladii adduunka. Haddii dagaalo yaryar dhaceen muddadaasna may gaadhin saameyntoodu dhammaan daafaha adduunka. Macnaha wuxuu galay adduunku wakhtigan dambe deganaansha marka loo barbardhigo wakhtiyadii hore. Laakiin halkan waxaa la iska weydiin karaa su-aal ah: ka waran haddii sanadadaas oo dhan kadib ay dhacdo wax huriyo dagaal adduun oo cusub, sidee ay wax noqon doonaan? Weliba gaar ahaan marka loo eego xaaladda lagu jiro ee la haysta hubkan halista badan.
Dabcan haddii dagaal saddexaad oo adduun dhaco, waxaa suurtagala inuu noqdo saddex mid. Ta koowaad waxay tahay in laga fogaado adeegsiga hubkan halista badan gebi ahaanba, sababtoo ah dhammaanteen bini'aadamku waxaan ku wada sugannahay oo aan ku wada nool nahay meeraha dhulka un. Haddii dowlad heblaayo ay haysato hub nukliyar ama haydarajiin bamahna, dowlad heblaayada kaleba waxay haysataa intaas iyo in ka badan. Sidaa darteedna midna mid kuma ridi karto oo uma adeegsan karto, sababtoo ah mid kastaaba wuxuu ka fikirayaa ugu horeyn badbaadadiisa. Sidaa darteed haddii uu dagaal dhaco, wuxuu noqonayaa un dagaal siyaasadeed ama dagaal dhaqaale, ama haddii hub la isku qaatana la isku adeegsado hubkii qoriga ahaa ee qadiimiga ahaa. Sababtoo ah hubkan casriga waa midaan ku koobnaanayn meel qura oo koobsanaya cid walba, xitaa ha ahaado midkii isagu ridayba. Dabcan sababtii ka dhigtay Maraykanku inuu ku rido nukliyeerka dalka Jabaan waxay ahayd may jirin cid kale oo aan isaga ahayn oo haystay hub nukliyera. Haddii Jabaan ay haysan lahayd nukliyerna, Maraykanku wuxuu ka fikiri lahaa kun mar ka hor intaanu qaadin tallaabadaas. Sidaa darteed haddii dagaal dhaco, wuxuu noqon doonaa laba midun: inuu noqdo dagaal siyaasadeed iyo dhaqaale, ama mid la isku adeegsado hubkii qadiimiga ahaa ee qoryo ahaa. Halkanna waxaa imanaysa saameynta labaad ee dagaalka oo ah inay baaba'aan dowladaha yaryar. Haddii dagaal saddexaad uu ka dhaco adduunka, waxaa halis gelaya dowladaha aan wax soo saarka lahayn ee kasoo dhoofsada kana soo waarita alaabahooda debadda, iyadoo haddii dagaalku uu ka bilowdo dowladahaas hareerahoodana ay istaagi doonaan ganacsigii iyo wixii soo gelayay waddanka. Sidoo kale dowladaha iska leh kheyraadka dabiiciga sida shidaalka iyo wixii la mid a ma noqon doonaan dowladahaasi qaar aamin oo nabada, waxayna ahaan doonaan waddamadaasi waddamo halis ugu jira mar walba weerar haddaanay lahayn ciidan adag oo difaaca oo ilaaliya kheyraadkaas. Haddii dagaal saddexaad oo adduuni dhacana, waxaa yaraan doona shidaalka si ayar ayara, wuxuuna noqon doonaa shay naadira oo aad u yar. Dowladdii kasta ee haysata shidaalna waxay u noqon doontaa dowladaha waaweyne meel ay beegsadaan si ay uga soo xoogaan shidaalkaas uguna adeegsadaan inay ku xoojiyaan hubkooda. Qaabka saddexaad uu noqon doono haddii dagaal saddexaad uu ka dhaco adduunkana wuxuu yahay in dowlado iyo dhinacyo badan oo aan dagaalka waxba ka gelin ay kusoo biiraan oo ay soo galaan dagaalka. Tusaale ahaan, dowlad heblaaye ayaa dowlad heblaaye kale wax gaadhsiinaysa, dowlad kale ayaa soo gelaysa meesha oo u hiilinaysa mid ka mid ah, iyadoo keliya waxay ugu hiilinaysaana ay tahay in dowladdaas ay dana kala dhaxayso. Taasina waxay keenaysaa inay weynaato oo ay sii ballaadhato goobadii dagaalku mar walba. Albert Einstein mar la weydiiyey dhicista dagaal saddexaad oo adduun wuxuu ku jawaabay: "Garan maayo hubka nooca la isku adeegsan doono dagaalka saddexaad, laakiin haddii uu dhaco dagaalkaasi, dagaalka afraad wuxuu noqon doonaa mid la isku laayo dhagaxaan iyo ulo." Odhaahdan iyadoo ah mid fudud, haddana waxay wadataa jawaabtii oo dhan. Einsteinna wuxuu u jeeday haddii hubkan halista badan la isku adeegsado dagaalka saddexaad ee adduunka, taasi waxay noqon doontaa baaba iyo qarsoomidda dhammaan xadaaradda insaanka, ilaa dib ay u baaba'do oo loo waayo tiknolojiyadii, dadkuna ay ku laabtaan casrigii dhagaxa. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.